La ciyaarnaa kumu imaane habeen culus iyo dagaal, heesaasaan qaadayay. Rabbow cimrigii jiraayeya. Waayo anu si gaaraba dee madaxweynaha laygu tariya, laygu yidhaha saaxiib baa tihiin. Waayo si gaarna dee darajooyinkaygii waad arkaysaa, saddexda xadhigan xidhanahay deeto xukuumaddii hore ayaan ku waayay darajooyinkayga. Cabdiraxmaan nin qabiiliya maaha. Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne waxa weeyaan Ilaahay ummadda dalka iyo dalka u soo diray.
Taliya, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore bal madaxweynuhu ciidamada qaranku si weyn uga hadlayey, bal dareenkaaga.
Wallaahi madaxweynuhu ciidamadii qaranka aad iyo aad buu uga hadlay. Marka hore waan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waayo saaka cid xilli aana cidi soo kicin baan soo kallahay, biyo madow aanan cabin baan gurigayga ka soo kallahay. Muxubo iyo kalgacal aanu qabo. Ciidamada qaranka halkii loogu talagalay buu gaadhsiiyey, mushaharooyinkii buu noo kordhiyey, ciidamadii wuu qarameeyey. Taariikhda Somaliland ayaa xusi doonta Cabdiraxmaan waxa uu qabtay. Khudbad aad iyo aad loogu qancay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka uu jeediyey oo taariikhiya oo cadowguna ka nixi doono, intii nacabina ay ku farxi doonto. Madaxweyne waa madaxweyne qaran, madaxweyne qabiil maaha. Cabdiraxmaan anigu aqoon badan baanu leeyahay, muddo badan baan Cabdiraxmaan anigu la noolaa, muddo badan baa ilaa guddoomiyaha baarlamaanka markuu ahaa aan wada joognay. Cabdiraxmaan nin qabiiliya maaha. Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne waxa weeyaan Ilaahay ummadda dalka iyo dalka u soo diray. Waayo waxa weeyaan nimankii dee ciidamadaaba kaa qarameeyey. Taariikhda Somaliland baa xusi doonta. Ciidanka mushaharkii uu kordhiyey, ballanqaadyadiisii uu kaga dhabeeyey 100kii maalmood oo hore uu kaga dhabeeyey. $500 baa ciidanka la siinayaa. Hadda bishan dhammaatay mushaharkii waa naloo kordhiyey, 2 bilood baa isu kaaya raacaya. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu qanacsanahay. Waayo anu si gaaraba dee madaxweynaha laygu tariya, laygu yidhaha saaxiib baa tihiin. Waayo si gaarna dee darajooyinkaygii waad arkaysaa, saddexda xadhigan xidhanahay deeto xukuumaddii hore ayaan ku waayay darajooyinkaygii.
Waay taliye, mar dhaweyto hees baad qaadaysay, si weyn baad u faraxsanayd, bal dadkaad heesta maqashay.
Dee waxaan la ciyaarnaa kumu imaane habeen culus iyo dagaal, heesaasaan qaadayay. Rabbow cimrigii jiraayeya, heesaasaan qaadayay. Aad baanan u farxsanay. Mar kastoon madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arko, anigu farxad gaara ayaan anigu mudnaan gaaraan siiya. Wallaahi billahi aad baan u jeclay madaxweynaha, aad iyo aad iyo aad, si aan loo soo koobi karin baan madaxweynaha iyo qoyskiisaba u jecelay. Ha ka reebin marwada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Farduus Maxamed Rooble. Waa marwo qaaliya, waa marwooyinka waddanka soo maray marwadii ugu qaalisnayd. Waa marwo naxariis badan, waa marwo wanaagsan, waa marwo mar walba annagu haddaanu nahay ciidan noo naxariisata oo mar walba baahidayada ka turjunta. Waana qof wanaagsan, waana qofka qaaliya. Farduusna waan salaamayaa, marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si gaaran u salaamaya, meel gaara igaga taalla, maamadii dalkaan leeyahay.
Waxaa taleefankayga buuxiyey farriimo aad u tiro badan oo iiga kala yimid dadyow kala duwan. Inta badan farriimahaas waxay ahaayeen kuwa negative ah, qaar laygu aflagaadeynayo, qaarna laygu eedeynayo. Weli ma aanan helin farriin garnaqsiya oo aan si caadi uga jawaabi karo. Wakhtiga ha iska luminina oo farriimaha soo diraysaan meelo kale ku bixiya enerjigiinna. Waxaan rabaa farriinta labaad inaan halkan uga diro dadka reer Somaliland oo aan leeyahay: ha niyijabinina. Haddaad maanta guulaysan weysaan, berri aad guulaysanaysaan. Haddaad berri guulaysan weysaanna, saa dambaad guulaysanaysaan. Haddaad saa dambe guulaysan weysaanna, saakuun ayaad guulaysanaysaan. Markaad u baahan tahay inaad hesho wax qaaliya, waa inaad bixisaa wax qaaliya. Xornimadu waxa ugu quruxda badan oo lagu bixiyo waa dhiig, waa wakhti. Waxaad maanta u dadaalaysaan ma aha naftiinna ee waa generationka dambe ee aad waxa weeye sugaysaan. Waxba yaan laydigu beerlaxusanin. 33 sano iyo 34 sano ayaad waxa weeye xornimo raadinaysaan. Boqolaal sana la raadinayaa xornimo. Inta Somaliland calankeeda waxa weeye halkuu raba gaarayana waad raadinaysaan, xornimadaad doonaysaan. Waxaad tihiin dad goba, waxaad tihiin dad sharaf leh, waxaad tihiin dad nidaamka iyo kala dambaynta yaqaana. Idiima taageerin inaad qabiil tihiin, idiima taageerin inaad Irir Samaale tihiin, idiima taageerin inaad ree hebel tihiin. Waxaan idiin taageeray waxa aad qabsateen iyo inaad u qalantaan in layda aqoonsado. Somaliland wayd guulaysanaysaa. Waxa weeye daahna igama saaraa in maalin uu noqon doonto maalin maalmaha idinkaga duwan, haddaan nool nahay iyo haddaan dunidan ka tagnaba. Laakiin waxay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad fara badan, inaad wax fara badan bixisaan. Kuwa dhahaya 33 sanoo baraankiya iyo 33 sanaad waxa weeye raadinayseen aqoonsina, ma fahansanaa wax walboo qaaliye in lagu bixiyo wax qaaliye. Anigana yuusan wakhtiga igankii dhumin. Aniga qabiil ma taageerin, shaksina ma taageerin, dad gaarana ma taageerin, ee waxaan taageeray jiritaanka dadka reer Somaliland. Madaxda reer Somalilandna Waa dad inta badan ka shaqeeya rabitaanka dadkooda iyo deegaankooda, waana sababta aniga mar waliba aan ugu qanacsanahay inaan energygayga iyo wakhtigayga geliyo reer Somaliland. Guuliga gobonnimo, Somaliland ha noolaato.